Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigoo sigaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale, waa cashir kale, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada. Dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta way naga dhexaysaa si guud iyo si gaar. Gabdhaha inta badan la yiraahdo waqtigiyaa gaartay, waa kaa dhammaatay, waa kugu soo degdegay, iska sabar, dhiirigelinay u baahan yihiin. Maxaan dhihi lahaa? Waqti sii dantaada oo ha iska quusan Ilaahay idankiisa. Lama quusto Ilaahay, lagama quusto adduun, lagama quusto naftaada macaana, lagama quusto. Soo dhiirigelin sahlan oo saqran. Soo dhawaada, welcome. Su-aalo badanaa qabtaan. Yes, waqtiga waana riixaa dumar haddaan nahay. Hase yeeshee aawo mahmaahdii ahayd, qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Dabcan ama cuno cabo, gabar walba waxay cuntay cabtay ciidamisaa iyo sida xaal adduunye uu ka yahay. Isku raan maxay tiri Soomaali? Ma roqato. Taas waa idin leeyahay, waqti siiya dabiibkiina, daryeelkiina, dantiina. Ilaahay baa wax lehay caafimaadkiina. Soo dhawaada, welcome. Yes, kama roori karno. Horaa waxaa loo yiri qabri iyo nin loo wado lama kala qarin karo, gabar iyo danaheeda lama kala qarin karo, laakiin dadaalka waa noo furan yahay. Maxaa gabdhaha loo bursadaa? Dabcan iyadoo naga tahay hayaacdo, waxaan doonaa cunayno, xilligaan doonaan seexanayno, wixii adduunyo howl aan kala kulanno aan iska dhex boodayno, ayay dan adduunyo naga daba imaatay. Haddaan isbaarnay akhbaartii looma begin, waata la leeyahay waa kaa dhamaatay, kabiib. Annagana ma rabno inaan kabiibno. So cagadhiga waxay ku dhaanta ma laha. Soo dhawaada, welcome. Cagadhiga maahana arrinkan waxaa la yidhahdaa u fariiso, su-aal qaaliyana isweydii. Haddaadan isla tacaalin oo aadan nafaqaysan, dee dabcan ruwaynin yeela waayahay bariis iyo baasti iyo shaax iyo qaxwo iyo malawax iyo canjeero iyo muufi iyo maraq iyo sanuunad iyo dalac bilaash iyo maraq digaag anagoo soo dhex boodnay iyo saliid nooc qaldana iyo cusbo nooc qaldana iyo adduunya oo dhan, baahi iyo dharag ba u dhexeyna. Waxaan cunaba Ilaahay dawaha ku daree baan dhaktar hor fariisanay un dhahnay, "Dhaktar nabaar, waxaa taha ula tagte. You are what you are, cidna wax kaama bedeli karto." Laakiin gabadha mindka u degan yahay, moralkeeda xasilan yahay, nafsiyan ducaysatay, Ilaahay talada saaratay, dhuunahaana nafaqaysatay, siisana jirka sanad ugu yaraan 6 bilood to sanad, weliba continuously joogto mahaya, maalina waa cuna, maalina waa cabe, sidaan salarka u galna camal ayaanaa qudradaysanay, haddana waa ka carare. Lama rabo. Waxaa la rabaa si top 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 ah inaad u nafaqaysato, Ilaahayna aad talada saarato, wax allaala wixii kugu habboon oo dhanna aad sameydo, kabacdina aad isbaarto. Isbeddel waa imaana Ilaahay idankiisa. Rajada ma xumo. Guri uskuga oo dhulka dhan xanjaxanjayaha oo meel kasta wasaq tahay, dasti tahay, gabar xayi howsha u qabanaysa hadday gasho gurigaas, waxaa la leeyahay alaabta taala hadda maa la dhigay, nal aan ka dhigaynaa. Marka jirkeena nal ma ka dhigi karno? I mean, nafaqooyinka nalka naga dhiga haddaa cunoon cabno, Ilaahayna aan talada saarano, aamino waxaan cunaynana aan fahansannahay inay hormoonkeena caawinayso, then yes, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Halkaasay ka timid. Waagaas waxay ahayd waagii malabka sixintaa, subaga sixintaa, caanaha organicga ya ay ahayd. Laakiin hadda xoolihiiba xataa antibiotic lagu duraa, xoolihiaa la bacriminaasi caano badan u helaan. Wax walba waa fuundo, laakiin wax walba sidii Ilaahay ugu talagalay haddee tahay, xataa cawska uunan ahayn caws qaldan ama waxay cunayaan xoolaha wax qaldanaa la siiyaa. Dabcan wax fiican waa jiraan. Hadda maankaalka oo kale, yaa yaqaana maankaal? Sisinta marka la shido, saliidda laga dhiliyo, gufurka kasoo baxo, sida markaa cabitaan shiidid sidoo kale qashinka ama xasharaadka kasoo baxo, xoolaha la siiyaa, maankaala la dhahaa. Yes, waa ku caafimaadaan, caano badan ay ku helaan, caano macaa lagu helaa, caano quality lahayn Amiin laga lisaa xoolahaas. Yaraanteyda waa arki jiray xoolaha oo la siinayo digir beebeeshe, which is nafaqo, maankaal, nafaqo kale, caleenta digir malaaqada, digirta cagaaran oo dheerdheer caleenteeda. Amiin lodaas iyo arigaas caano fiicana laga dhali jiray, amiin laga lisi jiray, laga dhali jiray, laga lisi jiray. So qof walba wuxuu cuno ciidami ah. Xoolaha xataa hadday nafaqo cunaan, then yes, wax nafaqa laha laga helaya, hilib nafaqa leh, caano nafaqa leh, subaga nafaqa leh. Ila garo, shinnadu markay ubax fiican hesho, malabkeeda waa high quality. Laakiin maxay sameynayaan ibni aadanka maanta? Malabkii way qaldaan, caanihii way qaldaan, wax wada qaldanay ku siinaan. I don't know waxa ku diray wixii organic ahaa iyo wixii waxtarka lahaa, wax ku diray ma aqaan. Way jiraan organic, way jiraan dabiici ama sixin waxay Soomaali u taqaana ama saafi, laakiin qaali cirkaa lagu shareeray. Abuu cheap foodna raqiisaa lagaaga dhigay, bandarna waa lagaaga dhigay. Isaga caafimaadka in cadow lagu yahay. Taas waay dumar badan oo ahayd 60-ka iyo hodhodho inay ku dhalma dhigaan, hadda 30-kiyaa la bursanaya, 40-kii gabdhihii. Soo seexa ma leh talawaatii Ilaahay. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiyaa. Been maaha, waa runtood. Lafihii la dhowrtaa dhaqaaloobaa la dhahay. Lafahaaga haddaa dhoodhowrato, ood buuqa ka ilaalido, dhafarka ka ilaalido, cuno xumo ka ilaalido, ood wax allaala wuxuu jirka ku nafaqaysta ama ku lafaraaga ah u sameydo, deen guntaa ka dhalaale Ilaahay idankiisa, amarka Ilaahay waa halkiisa. Laakiin haddii lagu baabi'iyo dalac bilaash iyo saliid cadeey iyo maraq digaag iyo adduunyo, bariis, hilib, waxaa lagaala daba ordo. I mean, hilibka muxuma, laakiin xoolaha waagan waa aragteen. Sometimes hilibaa u jeedna inuu high quality lahayna cunayna, weyd ah, si un ah, wada baruur ah, wada si ah. Xataa baruurta maaha baruurtii waagii hore. Baruurtii waagii hore waxaa lagu leeyahay highly effective ay ahayd, sida hadda barida idahoo kale. Waagii hore active ay ahayd, khataro badanay keeni jirtay, caafimaadna waa lagu tilmaamaya. Ilaa gara sheekada hadalka haddaan sii badiyo dadaa ku yaacayo, hadhowtana adaan kaa maqlaani ma rabi. Ila garayaa marka ma sebankan mase sabanadii hore? Sabanadii hore dadka xataa baari ahayn, farxaanay ahayn, way duco badnaayeen. Kuwan badidooda waa iska qaraab, qaylina, habaartama, caytama, dootama, indhaha cadeyna, gagagagaga. Waa dad laga soo dhamaysta. Dadkaasna waxa dad lasoo baray asluub, akhlaaq, hoosoo hadal, gabar baa tahay, xataa qosolka dhaag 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 dembi waa lagu leeya, tartiib yaa kala yaraysa waxaaga. Kuwan waa ila garo yaa. Af Soomaaliga qaarkoodna xoogaa kelmado aflagaadahu galaya. I mean, saytaama loogu hadli kara, ka leexleexle waay, ma fahamte? So soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha idinkaga dhig, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waayo aanu dhahaa gabdhaha lasoo bursaday, waqti sii naftaada ama dantaada oo ha iska quusan. Waayo waa runo, Ilaahay lagama quusan karo, oo Ilaahay inaad ka quusato waa dembi. Inaad quusataa ood adduunyada tirahda oo ani waa ii dhamaatee, xag Rabbi wax ku jira maa ogtahay, waa mayso, waa dembi. Adoo qof Islaam inaa Ilaahay ka quusataa waaba dembiba, ma fiicno. Naftaadana cid kaaga dhow iyo cid kaa jecel ma jirto. Dabcan waa naftaadii dhammeed, lagama quusan karo. Adduunkana waa bundar, maalin walba nafaqa cusub ee baratiineer dabiibow, mid walbana waa ku qalbi jiidane. Tanaa dhaladhaladaada u roon, hamadaada u roon, ugxaantaada u roon, yaa jirkaan xoogaa hirig hirigta ku sugan daryeelkaana u roon. Haddii lagu dhaho hamigaaga kor usoo kacaa, qalbiga kuu qabooba, waa fiiqsane, waa barane, waa cune, waa cabe, Ilaaha talada saarane. Kabacdi haddaa xal fiican aragtid, maasha Allah. Soo sidii la rabay ma aha. Yes, marka talada talawaatii Ilaahay fiican way fiican tahay, waayo maskiin waayo raximka waa beer oo kale, ubaxuu rabaa, waraabuu rabaa, niyadda loo dhisoo rabaa, maxaa ka qaldan la fahmuu rabaa. So hadday gabadha ka qaldan tahay tubooyinkaa xiran, dabcan nafaqooyinka loo qaato la shaqaynta iyo kobcinta raximka iyo howlqabadkiisa, wasaqda way kasoo dhameysaa tubooyinka, ama caada nadiifay keenta ama caadaday nadiifisaa. So let's say kolley Soomaaliya aan intaa ka xasuusto, roobabka waaweyn markay da'aan ama roobabka banaanka haddii ka da'aan magaalooyinka qaar, waxaa soo gelayo amaba meel walba oo hoobada biyihii ka da'ay buuraha oo qashin sidoo, geedo sidoo, dadii dunyaba sido. Ilaa hadda way dhacdaa, waa khatarada moogta adduunka.
Marka biyaha waxaa siiyey inay saa u yaacaan waa cadad iyo force ama energy. Markay gabadhu qaadato marka nafaqo aada u wacan, raximka wuxuu helayaa energy uu isku wasaq bixiyo, waa xibin isnadiifido. Laakiin intayna gabadha action ay daacad u tahay ayna sameynin, isma nadiifin karto xibinta. Wax waxtar lana aynan cuninaynan cabin, micnahana ayna fahmin mayna howlqabadaa ku jiro, laakiin howlqabadkii ama nafaqayntii dee juhdiyaa loo maraa. Meeqasana idin dhahaya wadada loo maraa xoogaa waryaalaa. Marka su-aalo badanaa ka qabtaan: ma la nadiifin karaa? Ma la baabi'in karaa ciladaha sida PCOS-ka? Systemka ma la sixi karaa? Hormoon ma la sixi karaa? Liningka makaanka ma is nadiifin karaa? Burooyin ma la shooqin karaa si dabiici? De dabcan haa, laakiin waddo loo maraa jirto. Bariis iyo baasta iyo sabaayad iyo lasaanyo iyo makaroni iyo may, habar yar, no. Calooshun bay kuu buuxisaa, maalin kale ku dharagtaa, laakiin dheef ma aha. Haddaa cabitaano miirato is fine, waa laga yaabaa inaad xoogaa kusoo dhiig celido, laakiin nadiifinta riximka iyo howlqabadka taran raadinta ama ugxaan kobcinta waddo gooniya loo maraa. Wadadaasna waa waxaad cunto, waxaa cabto iyo waxaa iska fahansantaha already Ilaahay idinkiisa. Qofaan waxba iska fahansanayn xageed howl ka bilaabi? Taas waan badidiina idin dhaha, isu soo baara. Haddaad tihiin xataa reer dabiib, mar kale isu soo baara, usii dadaala. Haddaad dadaasho isleedahay heblaayo 6dii biloodoo lasoo dhaafay aadaa u dadaashay, then baaris waa samayn kartaa. Laakiin adoo baraaqay haddaad tiraa waa isa soo baaraa, then waa ogtahay jawaabta soo baxeyso. Adiguba waa baraaqday, nafta xoogaa yaryaah, dhadhankaagii waxaaga iska ag fadhiday, maalinba maalina ama hata xoogaa waa cagwa wareejisay, kabacdina waa cararta, waa isoo baartay. Maxaa soo maqlaya kula tahay? Meesha hadduu juhdi kaa galay oo aad dadaashay oo iimaanka kiyaabo ku dhuuqsatay ood nafaqo fiican gadatay ood bilowday oo waxa aad cunayda cabayda aad taqaanid waxa ay u roon yihiin, Ilaahayna aad talada saaratay, waxaa xataa ka filataa baarista waa rajo fiican biidnillaah. Laakiin haddii ay hayacda kaa ahayd, I don't know waxaa la maqli doontid FSH high iyo AMH low iyo hebelow kalaa kacsan iyo thyroidaa kacsan iyo dhiiggaaga macaanoo leeyahay iyo hormoon hebelaa saan iyo yes, waa macquul, of course. Adigaba ma dadaaline. Yes, waa ducaysataa, qof islaamaa tahay, laakiin dadaalka waa ugu gaasiray. So dadaalka kor u soo qaadaa, daryeel fiican doonta insha Allah. Cashirka markaa idiin diyaariyo, dhiirigelinta idiin khaaska dhagaysta, dan ku dhaqaaq. Wixii ugxaantaada korina, caadadaada hagaajina, levelada hormoonkaaga caawina, waa waxaa rabta sooma. So markaas waa fahmi kartaa cashirka dhiirigelinta dhageysatay, cashirkaa aragtay, linkigaa aragtay, dhiirigelinta qaaska iyo articlekeeda aragtay, waa ku dhaqaaqon. Ilaahayna dawaha kugu daro, sabro lahow insha Allahu khayr. Saasaan idiin dhahay, ha iska quusanina, qaas ahaan intiina hadda ardada ah oon la shaqeeyo. Intiina si guud ii dhegeysatana dabcan saasu fahma, ha iska quusanina. Talawaatii Ilaahay waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome insha Allahu khayr. Guud lagaa idin leeyahay. Salaamu calaykum.